Jaamacadda Togdheer University ee magaalada Burco ayaa habeennimadii xalay ahaa hoteelka Isha Caynaba xaflad soo dhoweyn ugu qabatay ardayda sanadkani ka baxaysa dugsiga sare ee Guutaale ee gobolka Saraar. Waxaana xafladaasi ka soo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdi Xaafid Ibraahim Libax Salaax, maamulka sare ee jaamacadda Togdheer ee magaalada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar, macallimiin iyo badiba ardayda sanadkani ka baxaysa dugsiga sare ee Guutaale ee gobolka Saraar iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxayna dhammaanba mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay iyo ardayduba ay ku dheeraadeen tayada waxbarasho ee jaamacadda.
Ardayda waxaan kula dardaarmaa naga dambaysa ee maxaa sheegay Guutaale ku hadhay aasaarta aan uga tagnay inay ilaashadaan. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa ardayda naga hooseysay, maxaa sheegay dugsiga nala dhiganaysay, oo aad iyo aad iyo aad noogala qayb qaatay horumarkaana ku wadnay.
Gashada aqoonta lagu kala abdheeriyo, amintaynu joognana iyadaa adduunkiyo aadamuhu dhugtaayoo laysugu ajoodaa.
Waxaan hubaa inay ku jiraan galaaskan saxafiyiin, abwaaniin, siyaasiyiin iyo madaxdii dalka Somaliland xukumi lahayd, brofeseeradii baa inagu jira.
Waxa aynu hayn oo horumarro fara badan waxa weeyaan soo sameeyey. Ardaydaana waxaan kula dardaarmayaa aqoontiinu ha muuqato, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idin garab galo, hayn meel kastaa tagtaana Ilahay idin nabadgeliyo.
Keliya waxaan rabaa anigu inaynu First, I am greeting for my teachers and students or my dear classmates. Secondly, I am very grateful to appear in front of my classmates, students. The parent is education for the children, so it is our duty.
Dee arday baynu nahay, waxaa weeye waa waktiga ay bini aadamku ugu xamaasadda iyo xiisaha iyo weliba ugu wacdaraha badan yihiin, inayd ka faa'iidaysataan oo aydan weliba niyad jabin. Dadka qaar baa jira duruufuhu ay u saamixi waaya inay waxaa weeye misal wax ka soo qaadeen arday aadhkiin la dhigan jirtay baan halkan iminka soo gaadhay innagu aynu joogno.
Noloshiina ayaa ku jirta gacantiina, walaalayaal. Aynu gacanteena ku rumayna nolosheenna.
Kulley ardaydan maanta aynu halkan ku qalin bedelanaysa ee halkan joogtaa, waxaan odhan karaa waa arday mudan ama role model oo ah gobolka iyo iskuulka Guutaaleba oo mudan.
Waajibaadka laydinku leeyahay dhammaantiin, rag iyo dumarba, la kaalaya. Markaad Ilaahay ka cabsato, Ilaahay isku xidho, ayuu Ilaahayna ku garab gelayaa.
Waxaan iyadana aad iyo aad iyo aad u hambalyaynayaa oo u bogaadinayaa, ugu mahad celinaynaa Jaamacadda Togdheer. Jaamacadda Togdheer ayaa hawshan gacanta ka geysatay qiimaha leh, gacanta qiimaha leh ka geysatay, ardada la howlgashay, arday kaabka u samaysay, na dhex joogtay, ugu celcelinaysay.
Halkan waxaynu u joognaa caawa hayaan waxbarasho arday dhiganaysay muddo 12 sannadood ah, 4 sannadood oo bay u hayaamayaan bachelor degree ah oo jaamacada.
Ilaahay baa marka hore mahad leh. Waxaa farxad ii ah, anigoo ku hadlaya afka jaamacadda Togdheer, inaan ka soo qayb galo kulankan iyo xafladdan ducada ah ee sagootinta ah.
Mid ardayda ayaan odhan doonaa, midna jaamacaddii markaasi soo qabanqaabisay xafladda ayaan odhan doonaa. Haddaan ku horeeyo koley jaamacadda Togdheer University oo markaa programkan iyo xafladdan qiimaha badan leh sida heer caalamiga loo soo agaasimay, soo agaasimtay.
In badan baynu ka wada hadalnay inaynaan la imanin goobaha imtixaanaadka. Markaa maanta jaamacadda inoo qabatay xafladdan inaga caawisay, waa ujeedka u qabatay waan iska garanaynaa. Waxa weeye in arday aqoon leh oo top sare ay maanta ka soo baxda dugsiga sare Guutaale.
Jaamacadda Togdheer oo caawa madashan soo qabanqaabisay sida boorka ku xusan, jaamacadda iyo ardaydaba annagu ka maamul ahaan qodob yeeli mayno, hal qodob ardaydana ka yeeli mayno, jaamacadahana ka yeeli mayno. Halka qodob aanu aanan yeelin waxa weeye ardaydii in degmada laga saaro oo gobol kale la geeyo oo jaamacadu ugu baaqaan. Ka gobol ahaan iyo ka maamul ahaan toona anagu soo dhaweyn mayno, yeelina mayno.
Mid dee baasuun ah iyo mid kaalmaha sare ah. Ilaahay waxaan ka barya kaalmaha sare gashaan. Qof kastowna waxaad noqotaa qof Ilaahay ku xidhan.
Rag iyo dumar, qofkaan Ilaahay ku xidhnayn waxa laala wuxuu faa'iidayaa ma jirto.
Khadar Cabdiraxmaan Khadar Ilaac, wararka telefishinka Saab, magaalada Caynaba.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.